Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan aadka u falanqey doono maanta barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo waktigiisii uu ku ekaa 27-ka bishan ayaa weli waxa ay wadaan shaqooyinkooda. Haddaba sharciyadda ay ku shaqaynayaan iyo qaabka baarlamaanka Soomaaliya uu kusii jiri karo xilligan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirka ka soconaya magaalada Garowe ay soo qabanqaabiyeen Macadka Heritage, kaasi oo ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo iskaga kala timid gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, xubno ka tirsan dhinaca xisbiyada siyaasadda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkaas iyo waxyaabaha laga fili karo ayaa barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guddiga doorashooyinka oo wada qorshihiisa uu ugu talagalay doorashada uu doonayo in xilligan uu ka qabto dalka Soomaaliya iyo qaabka ay doonayaan in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan, maadaama dhowr jadwal oo ay soo saareen ay shaqeyn waayeen, waxa hadda laga filan karo iyo weliba qaabka ay kusii shaqeyn karaan barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno dhinaca baarlamaanka oo waktigoodii uu dhammaaday iyo qorshayaasha ilaa iyo hadda baarlamaanku ay wadaan iyo sida sharci ahaan ay usii shaqey karaan. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay baarlamaanka shaqadoodii way wataan oo maanta fadhiga ay yeesheen waxa ay soo saareen in ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021-ka, iyadoo la ogsoon yahay in baarlamaanka waktigiisii uu dhacay 27-ka bishan. Bal arrintaas iyo sida isku qabanayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, runtii waxaan la dhihi karaa waxa maanta inay haystaahay oo ka taagan magaalada Muqdisho, hadday tahay baarlamaanka oo sida aan wada ognahay waktigiisii dhacay, iyo hadday tahay shaqada uu wadaba, waxaa muuqata in nasiib darro weyn geedi socodkii dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliyeed iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dib u heshiisiintii in lala lumay, lala habaabay, meel cidla, meel aad iyo aad u khatar ahna la geeyey. Baarlamaanka 10aad wuxuu ku ekaa bisha aan hadda ku jirno oo sanadkan bishii ugu dambeysa ah, 27-keedii ayuu baarlamaanka waqtigiisu dhacay. Kasii darana xataa waxaa kaloo isaguna dhacay dastuurkii federaalka ayaa waqtigiisa ee kumeelgaarka ahaa ayaa waqtigii la rabay maarata in la dhammaystiro isaguna dhacay. Marka waxaa muuqata inaan meeshii wax sharciyadu jirin. Waxaa muuqata in social contractkii ama heshiiskii ummadda Soomaaliya isku hayay uu meesha ka baxay. Waxaa iyaduna magarata muuqata in baarlamaanka laftiisu wax sharciyada uu ku fadhiya aanay jirin. Waa dhaba, maalmo dhood waxaan maqlayna guddoomiyaha baarlamaanka oo leh baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay. Taas macnaheedu maaha in uusan wakti lahayn baarlamaanku, macnaheedu maaha inaan baarlamaanka kala imaanayana uusan wakti lahayn, balse waxaa muuqata baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka in fashil aan caadi ahayn hadda ka hor la arag baaxaddiisa oo kale inay ku dhaceen. Maantayna cid ay matelaan ama dadka Soomaaliyeed wax matalaa aanay jirin haba yaraatee, sababtoo ah qorshuhu wuxuu ku cad yahay dastuurku ku caddaa, dastuurkan hadda dhacay buu ku caddaa, oo ah habraaca laga rabo in markuu dhammaado waktiga xilliga baarlamaanka, xilliga haddii Ilahay idanka leeyahay madaxweynaha, Xilliga dowladda oo dhan in la sameeyo wixii bedeli lahaa. Waxaasoo dhan waa lagu guuldaraysay. Nasiib darre ummadda Soomaaliyeed taalla weeye fashilkaasuna, iyadoo awalba dowladdu fashil ay gashay oo doorashadii ay samayn weysay, haddana baarlamaanku door muhiima ayuu ku lahaa meeshaan. Doorka uu ku lahaana waxay ahayd inuu kow dowladda kula xisaabtamo in doorashadii la qabto, in layska weydiiyo sababta keentay in ilaa maantay oo xilligii dowladdu uu dhammaaday is-horfadhigan keenay siyaasadeed, jahwareerkaa siyaasadeed keenay. Waxa ay Soomaaliya noqotay maanteeda aan halkan joogno inay tahay dal indhala, koox indhalaana ay hogaaminayaan, sababtoo ah matalaadii oo dhan baa meesha ka baxday, Maxamed.
Waa tahay. Mar haddii baarlamaanka waktigiisii uu dhacay, guddoonka baarlamaanka hore waxa uu sheegay in baarlamaanku uu sii jiri doono, uusan firaaq uusan dhici doonin ilaa baarlamaan kale lasoo dooranayo oo meesha baarlamaan kale uu imaanayo. Marka aad isku egtid marka baarlamaankii hore oo waktigiisii uu dhammaaday iyo baarlamaan kale oo weli aan imaanin, waktiga u dhexeeya shaqada baarlamaanka uu qaban karo maxay noqon kartaa oo la dhihi karo kusimaha baarlamaanka inuu baarlamaanka soo socdo uu kusimayo?
Absolutely. Arrinta meesha taalla waxay tahay baarlamaankani maxaa hawl hool loo igmadu qabanayaa, maxay tahay shaqada uu hadda leeyahay? Waxa weeye shaqada uu hadda leeyahay waxa weeye haddii laga gaabiyey, dowladdii ka gaabisay in doorasha dhacdo, waxa u ma taqaannaa dhowr dariiq ayaa u furneed baarlamaankan oo intaba uu seegay. Kow, waxaa u sugneed in ay cadaadis ku saaraan madaxweynaha oo la yidhaahdo hadda madaxweynuhu hadduu gaarsiin waayo dalkii doorasho, in ay madaxweyne kale ama qof waddanka gaarsiiya doorasho ay keenaan. Waxaa muuqata prime ministerku inuusan capacityga isaguna aysan ka muuqan doorasho oo meesha ku qaban lahaa. Waxaa marag cad ka ah 2 cisho ka hor markuu international communityga la hadlayey oo uu lahaa, ma garanaysaa, waa ma taqaannaa caadi bay shaqadu u socotaa. Inaysan caadi u soconna loo jeedo waa wax iyada lafteeda lagu qoslo, waa dad ummadda iyo xataa internationalka la isku dayaya in indhaha ciid looga shubo. Laakiin waxaan rabi lahaa, Maxamedow, fursadda tan inaan uga faa'iidaysto inaan wax yar bal gadaal u milicsano, anigoo isla runtii xilligii la milicsan lahaa baa la joogaa, labadii baarlamaan ee ka horreeyey sida ay wax u dhaceen. Xilligii Sheekh Shariif waad garanaysaan, waada xasuusanaa, mandatekiisu 2 sano ayuu ahaa. Labadii sano markay ka dhammaatay, isagoo meel cidlaa mara taagan baa la arkay. Sidaan oo kale ayaa dhacday, doorasho aan la qaban qaabin. Waxaa dhacday marka in dib la isugu noqday, in road map Kampala lagu sameeyey, in prime ministerkii markaas jiray oo ah madaxweynaha hadda jooga caqabad loo arko, asaga meesha laga saaray. Dabeetana road map uu daadihinayey ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay ka socday ee Mahiiga ayaa doorashadii lagu suurtageliyey in sanad inta loogu daray road mapkii doorasho lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu qabto. Waad garanaysaan, doorashadaas waxaa kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana sidoo kale xilligii kala guurka ahaa runtii caqabadahaasoo kalea yimid, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dabaasho. Isla markiiba waxaa la sameeyey madal qaran baa la sameeyey, waxaa la isu keenay guddoomiyihii baarlamaanka oo Jawaari ahaa markaas, waxaa kaloo la keenay ra'iisul wasaarihii, waxaa la keenay maamul goboleedyadii oo dhan, Xamar baa la isugu keenay. Road mapkii doorashada ayay sameeyeen. Maanta waxaa muuqata dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay ee hadda jirtaahi, ama dowladdan hadda waqtigeediiba dhammaadaa la dhihi karaa, in aanay meel alla meel ay u socdaan cid garanaysa aan la arag, doorashana aanay hayn, meeshana ay fadhiyaan oo dee muuqoodii ka muuqdo, wax alla wax socda oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ahna xataa aysan ka imaanaynin dhanka dowladdii mas'uuliyadda laga sugayay inay qabato. Waxaa taas kuu caddaynaya wafdiga heerka hooseeya ah oo loo diray hadda Garowa loo dirta. Waxyaabahaas waxay tusaale ku yihiin marka in aanay dowladdaanu jahwareerka ku dhacay aanay iyada qudheeduba garanaynin meel ay wax ka bilowdo iyo meel ay wax ku dhammayso, oo ay wax uun halkaas inay fadhiyaan maahee wax hawla oo socotaan lahan. Waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay prime ministerkii baa waxa ka sameeyey, prime ministerkii baa guddi magacaabay. Waxaasoo dhanna wax kama jiraana oo ama hore u socon kara ama dhinac kale u socon kara aysan ahayn. Marka nasiib darradaas ayaa, ma garanaysaa, dowladdii aad iyo aadka loogu han weynaa.
Marka taas micneheedu ma waxay tahay in mar kale road map kale loo baahan yahay?
Waa lagu qasban yahay dowladdani, waana ka xishoodeen. Waxaan samayna ma garanaynana ma ay odhanayaan oo meeshii bay fadhiyaan. Waxaa taas weliba kuu dheer roadmap la'aanta iyagoo ay keeneen ama habraac la'aanta iyagoo ay keeneen. Waxaa u dheer mudaharaadyada joogtada ah ee dagaalada sokeeye ee waddankii oo dhan hareeyey, dib u dhaca ee nimankii Al-Shabaab ah oo iyaguna meesha ka adeeganaya, oo hadda riboorka ugu dambeeya la sheegaya inay, ma garanaysaa, ay xataa dowladda ka lacag badan yihiin, dhaqaalaha ay dadka ka qaadaan ka dowladdu ay dadka qaada uu ka badan yahay. Runtii waxaa qof walba oo wax u garanaya u muuqata maantay in meel alla meel la aada la garan la'yahay. Runtiina roadmapkaasu qasab buu noqonayaa, laakiin yaa keenaya wey roadmap? Haddii hoggaankii dalka uu iska fadhiyo, god ku jiro, aanay soo baxaynin, ma taqaannaa, dhufayska ay ku jiraan ee Villa Soomaaliya aan ka soo baxayn, haddaysan dadkii la hadlaynin, hadalkoodii wuxuu noqday inay dad bastoolada wata iyo ciidamo technica iyo ay hadba meel lagu daadiyo, hadba qoladii mudaharaadyadii weliba ummaddu ay xaqa u lahayd in la caburiyo, in ma taqaannaa laysdilo, dowladdii xataa ay dagaal u diyaar garowday.
Waa tahay.
Hadda sida wararka Muqdisho iga soo gaaraya, ay dagaal diyaar u tahay in ay shacabka la dagaalanto, shacabka ay layso.
Waa tahay. Marka waa tahay, engineer. Marka haddii dowladdii federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan in baarlamaankan baarlamaan bedelo ay soo doorato oo dalku baarlamaan cusub uu yeesho, waktigii madaxweynahana lagu sii socdo oo muddo yar ay ka dhiman tahay, shirar kalena hadda ay ka soconayaan magaalada Garowe oo madaxdii mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada ay halkaasi iskugu tegayaan, ma la is dhigi karaa shirka Garowe waxa uu bedeli doonaa jawiga siyaasadeed ee hadda jira?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye shirka Garowe. Runtii intaanan shirka Garowe u gelin, waxaan rabaa inaan hal erey oo kale ku daro marxaladda hadda magaalada Muqdisho ay ka taagan, ama ma taqaannaa dadka hadda waxaan hadda dowlad xataa lama dhihi karo runtii. Nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga inay noqdeen koox sidii kooxda nabaddiidka ah oo kale la mida oo dowladnimo la sheegaa aysan meesha jirin. Runtiina su'aashaadii hore, baarlamaanka
Sidee iskugu barbar dhigi kartaa niman oo argagixiso ah oo caalamka o dhan laga ogsoon yahay iyo madaxdii dowladda?
waxaa keenaysa in la barbar dhigo. Runtii caalamku aqoonsan yahay waa run, laakiin runta ayaa maalin dhow imaanaysa. Aqoonsigaas laftiisu meesha uu ka baxaya, qaabka ay u dhaqmayaan markaad eegto wuu ka baxaya. Fiiri, maalmihii la soo dhaafay caalamkuna waa arkayey, Soomaalina way arkaysay waxa magaalada Muqdisho ka socda, hadday ahaan lahayd xagga waqooyiga degmada Kaaraan, hadday ahaan lahayd degmada, ma garanaysaa, Cabdilcasiis yaan dhihina Yaaqshiid, hadday ahaan lahayd Xamar Weyn, waa beri, aad arkaysa maalin cad nin rag bastoolada wata oo dadkii mudaharaadaya xabad la dhacaya aad arkaysay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inay meesha ka baxday habkii dowladnimo, wixii lagu Soomaali ku riyoonaysay lahayd 30 sano kadib ayaa dib u hanan doontaa halka ay taallo maantay. Cid kasta waa kuwii xataa, ma garanaysaa, nidaamka hadda jira taageerayay, cid walba ha candhuufteeda gadaal noqdo, waa la arkaa meesha horta lagu socdo. Aan kuusoo noqdo arrinta su'aashaadii Garowe. Runtii Garowe Heritage ayaa shir ku lahayd, shirkoodii sanadlaha ahaa buu ahaa. Maadaama wax kale oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed aysan waddanka ka jirin, maadaama hoggaankii dalku uu meel uu aado garan la'yahay oo ay noqday sidaan horeba u idhi nin indhala oo nin kaloo indhala u jiidaya, usha u jiidaya ay noqdeen, waxaa qasab noqotay in lagaga faa'iidaysto fursadda Heritage shirka ay ku qabsanaysa meesha, oo ma garanaysaa madaxdu ay isku aragto maamul goboleedyada iyo mucaaradku inay isku arkaan. Dowladdana waa lagu macsuumay, laakiin waxaa aad iyo aad u nasiib darro ah dadka ay meesha u direen iyo heerka aad iyo aadka u hooseeya oo aan xaggooda waxba laga filaynba, oo maarata waxnana aan kusoo kordhinaynin, waxnana aan u dhimaynin, oo ma garanaysaa meesha loo dirsaday. Marka fursad waxay tahay ah in laysku soo dumo maamul goboleedyada iyo mucaaradka, dabeetana wax ummadda Soomaaliyeedna u qalma, caalamkana ay qaadan karaan, in kooxdan meesha laga wareejiyo, qaabkii looga wareejin lahaa, qaabkii isbeddelkii dowladeed u imaan lahaa, qaabkii haddiiba ay suurtagal tahay. Anigu waxaan isleeyahay xataa waxaaba suurtagal ahayn in doorasho la qabto, sababtoo ah doorashadu ku talagal bay rabtaa.
Waa marka maxaa ka soo bixi kara Garowe, maadaama la ogsoon yahay madaxdii inta ugu badneed inay halkaas tageen, mucaaradkii marka laga reebo xubno kamid a qaarkood oo weli aan tegin inta sidaan xogta ku helayno, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay, sidoo kale ay uusan tegin madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin intii kale inta ugu badan ay gaareen ilaa iyo hadda magaalada Garowe oo halkaasi shirarka uu ka soconayaan gooni goonida ah. Marka maxaa la filan karaa in Garowe ay kasoo bixi doonaan?
Waxaa la filan karaa in, ma garanaysaa, wax runtii cadaadis lagu saaro dowladda hadda meesha fadhisa, kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta, cadaadis wax lagu saari karo oo la isku raacsanya inay kasoo baxaan. Qof walbaa waa u jeedaa oo dalkaani mas'uuliyad ka saaran tahay oo dalkaan u naxaya meesha la taagan yahay inay tahay albaab aan meel dib loogu noqdo aan lahayn la gaaray, in la rabo meeshan in dadka inta xoog lagu maquuniyo, dalkii Eritrea oo kale laga dhigo Soomaaliya, meel ma taqaannaa aan cid soo bixi karta, dastuur shaqaynaya aan lahayn. Sababta waxa lagu kala dambeeya horta waa dastuurka iyo sharciga, ma garanaysaa, waxaasoo dhan aan lahayn, dakareeto anigaa iri iyo, ma garanaysaa, maxkamaddii badbaadada ee dadka lagu leyn jiray la samaysto. Qorshe noocaasa unbaa meesha ka muuqda. Lama mahdin 40 sane dowladda hadda joogta, lama mahdin runtiina. Meesha ay hadda gaartay anigu meel laga sii aadaa uma jeedo. Rajada keliya ee maanta Soomaali leedahayna waa Garowaa, isha lagu wada hayaa, dadkao dhan ay eegayaan, lana isleeyahay armaa inta meeshaas inta wax ka soo baxaan la yidhahdaa warnimayo meesha ordaha isaga taga, ma garanaysaa, haddaadna waxba qaban karin. Saasa dowlad lagu dhiso, mucaaradka iyo, ma garanaysaa, maamul goboleedyadu ay yidhahdaan dowlad baan dhisaynaa. Anigu waxaan isleeyahay tan ugu roon oo laga filan kara inay taas tahay, ayna la yimaadaan habraacii dowlad lagu dhisi lahaa, lagagana gudbi lahaa ishorfadhigan foosha xun ee muddada sanadka ah laysku hor fadhiyo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, oon dhinacna u socon, caqli ka daadegayana aan la arag, caqli ay keenayaanna aan la arag. Maxamed.
Waa tahay Garowe marka maadaama siyaasiyiinta iyo xubnahan kale ee mucaaradka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tegay, guddoomiyaha baarlamaanka wuu joogaa, guddoomiyaha aqalka sare sidoo kale waa uu tegay. Markaad eegtid culayska ay leeyihiin siyaasiyiinta halkaas tegay, beesha caalamka oo kale wufuud kala duwan ayaa tegaysa, qaarna wayba tageenba. Marka culayska siyaasadeed ee Garowe ka imaan kara iyo doorka dhinaca doorashooyinka ay ka qaadan karaan iyo sida loo hormarin karo oo dalku doorasho u aadi karo, maadaama dhinac kasta doorasho la doonayo laakiin la isla garan la'yahay ilaa iyo hadda qaabka doorashada loo wadageli lahaa. Marka rajo intee la eg ayaa laga qabaa in isfaham uu ka yimaado iyadoo aan qolo dhinacna loo riixin?
Runtii Garowe, sidaan horeba u idhi, rajada keliyaho meesha taallaa waa Garowe, rajo kale ma jirto. Dowladda tani waa diiday in, ma garanaysaa, habraacii lagu heshiiyey 17-ka December, shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu yimaadeen in la meel mariyo. Dowladdu waa diiday, iyadaa lagu aaminay, iyadaa gacanta loo geliyey, iyadaa laga sugayey inay, ma garanaysaa, maanta la hayo xildhibaanadii baarlamaanka 11aad, iyagaa laga sugayey in, ma garanaysaa, wixii loo diyaar garoobo in doorashadii madaxweynuhu ay dhacday 8-da February. Runtii way ku fashilantay, sababtoo ah ujeedkooduba maaha in doorasho la galo. Cid walbaa maanta waa ujeedaa. Awal waxaana lalahaa waa iska mala awaal, laakiin hadda cid walba waa ujeedaa bilaa dastuur iyo wax walba in loo. Marka haddii beesha caalamka ay kusoo biirto shirka Garowe, pressure baa lagu saari karaa, road map baa la samayn karaa. Road mapkaasna runtii waxay isku dayi doontaa Villa Soomaaliya inay diidaan bay isku dayi doonaan ama way cagajiidi doonaan. Marka laba mid: in dowlad parallel la dhiso Soomaaliya labadaas dariiq unbaa u furan in dowlad baarlamaan la dhiso.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu u furan yahay cid kasta ee dhaliilsan qaabka dowladda Soomaaliya wax u wado iyo qaabka doorashooyinka loo diyaariyey, uuna diyaar u yahay inuu hor fadhiisto oo kala hadlo oo ka qanciyo. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo diyaar u ah in ay la hadasho dhinacyadii dhaliilsanaa qaabka wax u socdaan, in la yidhaahdo shir kale oo dad badan ay u arkaan sida dadka baraha bulshada isticmaalaya in awooddii dowladnimo lagu wiiqayo laga qayb galo, soo dhibaato Soomaaliya soo wajihi karta mar kale ma ahan?
Maxamedow, prime ministerka hadalkiisu waa hadal aan macno weyn ku fadhiyin. Macnaha prime ministerka laga rabay oo runtii maantay doorka bannaanaaday oo lala islahaa arbuu ka soo baxaa waxay ahayd in uu doorasho qabto, isaga executiveka u sarreeya inuu doorasho qabto, madaxweynahana uu ka dhaadhiciyo inuu faraha kala baxo nidaamka doorashooyinka. Isaga ayay ahayd inuu inta isugu yeero maamul goboleedyada iyo asxaabta, magaranaysaa, siyaasiyiinta ah, inuu inta ishor fariistaan, road map soo wada saaraan, ay hore u socdaan. Laakiin isagiina wuxuu waxa leeyahay, Soomaalidu waxay tirahdaa hal libaax ujeedaahu ma godlato. Isagiina wuxuu noqday nin ma taqaannaa bud lala daba fadhiyo kaloo, ma garanaysaa, qolooyinkan Villa Soomaaliya fadhisaa ay iyagu awoodda haystaan. Markii horena asagu qayb kama ahayn wadaxaajoodyadii, kama qayb kama ahayn. Waa ku talagalka ugu darar bay ahaaba meesha kasoo muuqday inuusan nin aan wax ula socda la arag, heshiisyadii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3 iyo kii Muqdisho midna aan ogeyn, oo wuxuu dhex laysaga soo dhex tuuray uun meesha. Marka isaga laftiisu jahwareerka ayuu qayb ka yahay, meel loo socdana ma garanayo. Runtiina hadallada uu ku hadlayo oo marka la eego forumka maalintii dhaweeto internationalka ay Soomaalida loo qabta laga hadlayay iyo hadda marka uu la hadlayay safaaradaha iyo markaad eegto, waxaad u malaysaaba nin aan laba soconba meesha xaaladdu marayso oo wax aan jirin ka hadlaya, waxa meesha oo linbuba ka hadlaya, leeya doorashaa socota, waxbaan samaynaynaa, waxbaan wadnaa, iyadoo isla markaasna gacanta prime ministerka hadda fadhiya uu ku dhacay baarlamaankii, ku dhacay waktigiisii, oo ku dhacay mataqaana dastuurkii ku dhacay, wax ka hadlayana aanba la arag. Waddankan Soomaaliya waa waddan dimuqraadi ah sida qorshuhu oo laysku ogyahay, waa waddan parliamentarian ah oo baarlamaanku uu yahay iyada ugu sarraysa sida ma taqaannaa ilaa hadda waddanka Soomaaliya lagu soo dhaqaya ilaa iyo xorriyaddii maalintii la qaatay. Maaha waddan dikreto lagu xukumo sidii generaalkii inqilaabay dalka ee 21-ka sane dalka xabadda caaradda qoriga caaradeed ku haysta oo kale maaha. Ma shaqaynayso dikreto. Executive baa jira, dowlad baa jirta, waxaa jiray prime minister baa jiray. Asaga ayay ahayd inuu habraac la yimaado dowli ah oo ay ku dhacdo transitional periodka, kala guurka laga guurayo xukuumaddan loona guurayo xukuumad cusub. Marka runtii wax hadda macno weyn leh oo uu ka hadlayo ama dadka ka daadegaysa ma leh.
Waa tahay. Haddii waktigu sidan ku dhaco oo doorashadii Soomaaliya ee madaxtinimada iyo midii baarlamaanka iyadoo la gaarin, haddii 8-da February laisla gaaro, maxaa dhici kara?
Anigu waxaan is leeyahay iyadoo wax Soomaaliya laba dariiq bay mid aadaysaa: dowlad kalea la dhisayaa, tan oo joogtaa tu kale la dhisayaa. Waa dariiq. Dariiqa labaad Ilaahay baa ka hoos galna, ma rajaynaya aniga, mana la jecli, balse waxaa lama huraan noqon doonta in gacanka hadal yimaado ayaa lama huraan noqon doonta haddii aanay cid bannaanka ka timid soo faragelin. Cid bannaanka waxaan ka wadaa waddanka waad og tahay ciidamo maaragtay Security Council mandate ku jooga ayaa waddanka jooga oo 20,000 ka badan. Waxaad og tahay in, ma garanaysaa, amniga dalka uu gacanta ugu jiro internationalka, dhaqaalaha iyagu ay bixiyaan, waxbaa la yabyabayo, la kakabayo, lalahaa ma taqaannaa cagahooda ku istaagaan. Laakiin dib u dhac 8 sano aan ka yarayn hadduusan ka badnayn ayaa meeshii ku dhacay. Internationalka laftiisana waxaa ka muuqata inay garan la'yihiin qaab ay u wajahaan arrintan, maadaama arrin uguba ay tahay. Qaabka hadda aan dhexda uga jirnaa waa arrin uguba runtii oo aan wax tala ah iyo wax caqli ah oo aan ahayn koox nabad sugudaha inta soo aruurino ayaa waxaan leenahay iyo askar Ayaan leenahay doorashay qabanayaan. Wax aan ahayn oo caqli ah oo Villa Soomaaliya ka soo baxaya, ummadda Soomaaliyeedna u danaynaya, kana saaraya marxaladda khatarta ah ee cagaha lala galay ma muuqato. Nasiib darrada ina haysta waa taas. Ma muuqato wax la dhihi karo dariiqaas bay nimankaanu wax ka keeni karaan.
Laakiin ma jirtaa laakiin ma jirtaa tillaabooyin lagu sixi karo madaxda hadda joogta, iyadoo aan la gaarin ama aan la samaynin in madax kale la dhiso ama dhibaato waddanka ay ka dhacdo? Ma la heli karaa dariiqo kale oo madaxda inta lagu saxo doorashooyin dalka uu ku geli karo, oo waddankii oo degan oo nabad ah ay doorasho la isku waafaqsan yahay ay uga dhici karto?
Dariiqaas asaga laftiisu labada dariiqa hore kugu soo sheegay, dariiq saddexaad ayuu noqon kari lahaa in, ma garanaysaa, hoggaanka hadda meesha laga saaro, caretaker government waxa la yidhahdo ama dowlad ku meel gaara la sameeyo, jadwal loo sameeyo dowladdaas ku meel gaarka, waddankana gaarsiisa doorasho xilli kooban inta, ma garanaysaa, mandate-ka loo kordhiyo, la yidhaahdo, ma garanaysaa, war waxaad fali baabi'in kartaa ba baabi'ise, bal cid doorashada waddanka doorasho gaarsiisa in loo magacaabo. Taas lafteedu waa option saddexaad oo iyada lafteedu aan isleeyahay way adag tahay in nimanka hadda meesha fadhiya in ay aqbalaan. Niman waxay u eg yihiin qoryahooda cabaystay, niman waxay u eg yihiin in xoog looga soo jiida maaha Villa Soomaaliya.
Laakiin dhinaca mucaaradka in badan waxaa lagu eedeeyaa in ay hadda doonayaan in doorashadu ay sii jiitanto oo waktiga madaxweynuhu uu dhaco oo si dalka markaasi awooddiisu ay u noqoto mid loo siman yahay.
Maxamedow, horta mucaaradka cid wax u dhiibata ma jirto. Mucaaradka ama musharaxiintu waa dad musharaxa oo raba inay doorasho galaan. Soomaaliya wax kuma aaminin weli. Xilliga hadda la joogo Soomaaliya waxba uma hayaan. Waxa waxaya oo waddanka taladiisa lagu aaminay waa nimanka hadda Villa Soomaaliya jooga, waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xigmad dalkan hadda marxaladda ka saari kartana kama soo socoto, mana muuqato, kamana soo socoto. Marka waddanku faragelinu waa lama huraan. Nimankan mucaaradka wixii la doonaa lagu aado, waa nin siyaasiya mucaaradku, waa nin raba hoggaanka dalka inuu ku tartamo.
Injineer, laakiin waxaad ku celcelisay faragelinta caalamka.
Hadduu
Soomaaliya waa waddan madax bannaan. In caalamka mar walba faragelintooda la isku haleeyo oo Soomaalida ay u yeerato oo la yidhaahdo caalamkana soo farageliyo, soo dhibaato dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda kuma ahan in caalamku maalin walba ay dul joogaan?
Waa dhibaato ayay ku tahay maaha, xataa sharaf dhac bay ku tahay, foolxumay ku tahay in hoggaankeenna intana hoggaamin waayey aan mar walba dhahno caalamka. Mid kalean rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliya weli dowlad rasmiya maaha. Dowladaha la dhisayey dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay waxay hayaan dowlado dib u heshiisiineed, waxay hayaan dowlado Soomaalida lasku loogu talagalay in Soomaalidu ayaga lafteedu intay gacanta ku qabsadaan ay nidaam ku heshiiyaan, khilaafaadka siyaasadeedna uga gudbaan, danaha shaksiga inta la ilaabo dana qaran loo gudbo, caalamkuna ou kaabo. Muxuu ka kaabaa? Xagga amniga ka kaabo, dekadii aeroboortka loo ilaaliyo, caasimadda, madaxtooyada loo ilaaliyo, dhaqaalaha ciidamo laga soo arooriyey wadamo, mataqaanaa, wadamada la yidhaahdo maaragtay troops contributorka ama kuwa ku deeqay ciidamadoodii ku deeqay, ma garanaysaa, dhaqaalaha ay caalamka uu bixiyo. Dhaqaalihii marka lagaa bixiyey oo amnigii lagaa bixiyey oo lagu yidhi siyaasadaadii hagaagso oo Soomaaliya intaad meel isugu tagtaa wixiina samaysta, hadda wixii waa la burburin. Nin waxaa yimid wixii sii burburinaya. Marka Soomaaliya xorriyad taama may haysan. Security Councilka laga xukuma, ayagaa mandate-ka bixinayay, mataqaanaa, inta ay ciidamadu joogayaan ayagaa mandate-ka bixinayay. Marxalad waxaa jirta bille iyo sanadle iyo lixdii biloodba mar information laga keenay, war waddanka xaalkiisa xaggee maraya, ayaa waxaa loo geynaya Security Councilka. Security Councilku taasuu ka falcelinaya mar walba, talooyin buu bixinayay, uu lahaa, ma garanaysaa, war dariiqii ku soo noqda. Waddanku waa waddan gacanta lagu hayo, Article 7 lagu xukumo, waddan madax bannaan sida dadku ay ugu hadaaqayaan ma aha. Soomaaliya waddan madax bannaan ma aha. Hadduu madax bannaan yahay amnigiisu ciidamo ajnabiyu ma sugeen.
Hadduu madax bannaan yahay Kenyaati waddanka ma joogeen, hadduu madax bannaan yahay Amxaara waddanka ma joogteen. Marka runta in la isu sheegaahe waa halka qaybay ka tahay inaan runta isu sheegna meesha aan naallo. Marka inaan hadba dib u milicsano nimankii markii hore waxaa nala soo hagaajiyey.
Laakiin in Soomaalidii ay heshiin waayaan oo doorasho ay qabsan waayaan oo ay noqdaan dad aan isfahmi karin, miyaysan sii daba dheerey karin in caalamka arrinta ay faraha kula sii jiraan oo dhibaatada caalamka laga tabanayo ah in Soomaaliya ciidamo shishe ay iskaga jiraan, dhibaata ay mar walba ka taagan tahay, dalkii uu yahay dal aan madax banaanayn, qaabkaas aa sheegaysid, marka mid sii jiraysa sooma noqonayso haddii Soomaalidii aysan isfahmaynin oo aysan isku dulqaadanaynin oo midba mid kale uusan u tanaasulaynin?
Nasiib darrada ina haysataa taasa, Maxamedow. Runtii labay mid noqonaysaa iyada lafteedu, caalamku inay yidhahdaan war waxa wax la caawiyi kara maahee, waddamadaas deriska ha cunaan oo ha feentaan, lafaha ka soo haray qarashka ku bixin mayno oo dhabarka naloo jeediyo, waa wax suurtagala. Dabeetana nala ku soo xoomo, nala kala googoosto, si fiican naloo sii kala googoosto waxay meesha kaba soo harayba, haddii wax ka soo hareen Soomaalina ku kala tagto, iyo inay sii joogaan oo la yidhaahdo war waxaanay dad markii horena wax ku heshiin waaye muddo sanad 30 sana is hor fadhiya weeye, hadda kadibna ma garanaysaa amniga gobolka ayay ku yihiin caqabad ku yihiin iyo waddamada deriska iyo weliba caalamka, oo meeshii meel waxay noqotay hoy argagixisay noqotay. Waad garanaysaa oo xilli waxaa lasoo maray badaha xataa ay maraakiibtu mari waayeen. Waad garanaysaa oo xilli waxaa lasoo maray weeraradii Shabaabku uu gaaray waddamada deriska oo dhan uu gaaray, qaraxyadu ay ka socdeen Nairobi, Tanzania. Waad garanaysaa oo waxaasoo dhan oo caalamku ma ilaawin. Haddana runtii waxaan anigu isleeyahay haddaan caalamku soo faragelin, caqli Soomaali kala qabtaa kama muuqato, Villa Soomaaliya kama soo socoto. Caqliga keliya meesha jiraana waxay tahay in nin kooxdan hadda meesha haysta laga wareejiyo, xoog looga wareejiyo. Haddii xeel kale la waayey, haddii wadahadal ay wax ku wareejin waayeen, hadday doorashadii qaban waayeen, hadday meelay u socdaan la arag, caqli aan xabad ahayn haddaysan haynin oo dadkii xataa la yidhahdo ma mudaharaadi kartid. Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka ah ee hadda dhacay ayaa wuxuu tilmaamayay in qof kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu mudaharaad uusan cidna warsan uu sameeyo nabad ah. Taas markii hadda laga hor yimid, markii la yidhi kii hadlaba ha la raadiyo, mid baa halkaa mudaharaad ka hadlay gurigiisi loogu tago. Hadda xogta taallahu ay tahay in dad aad iyo aad u fara badan siyaasad u xiran yihiin, dadkii mudaharaad ay lasoo qabtay xabsiyada ay ka buuxaan. Waxa weeye wax lasii fiirsan karaana maaha, wax wanaag ka soo socdana maaha. Soomaaliyana waxay usii socotaa qabrigii lagu aasi lahaa ay kusii socotaa. Marka waxa weeye in nimankan hadda Garowa joogaa caqli inta la yimaadaan, niman la yidhaahdo war qolada meesha aan ka wareejino oo la keena istaraatiijiyo looga wareejiyo meesha. Runtii nasiib wanaag meesha waxaa jooga hadda guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaha labada aqal waa joogaan. Runtii talo way ka soo bixi kartaa ummadda Soomaaliyeed u nasteexaysa, godkana in laga soo saaro bal xukun cusub ama mataqaa nidaam cusub sidii loo samaysan lahaa.
Waa tahay.
Laakiin anigu ma arko Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama sugayo in ay ma garanaysaa marxaladda ay hadda ku jiraan inay yihiin dad awooda inay ma taqaannaa ay bedelaan, xataa inay awoodaan aniga u malayn maayo, Maxamed.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Daawadayaal oo maanta barnaamijka falanqeynayay, barnaamijka waan uga hadlaynaa arrimaha Soomaaliya, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.